Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo ala waanu ku wareysano Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada kale uurku jirka. Doctorka waxaan kusoo booqanay xaruntiisa caafimaad ee ku taalla xaafada Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Barnaamijka ayuu marti inoogu yahay, balse inta aan doctorka kusoo dhaweynayo barnaamijka caafimaadka, waxyaabahan maanta uga hadlayno oo ah cudurka beerka gala iyo uurku jirta, inta badan dhibaatooyinka ay haweenka Soomaaliyeed kala kulmaan, balse waxaan doonaynaa inaad kusoo dhawaataan qadar yar oo xayeysiisa oo ku saabsan International Health Center, xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku leeyahay xaafada Soomaalida ee degtay Islii ee 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Kusoo dhawaada isbitaalka International Health Center. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Qadar xaysiisa kadib, doctore, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudurka beerka gala iyo sababaha keena inta badan, laakiin inta aanan u gudagelin, bal waxaa faahfaahin guud inaga siisaa xarunta caafimaadka ee Doctor Cali Macow Aweys oo adiga ah aad ku leedahay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, iyo waxyaabaha ay qabato dadka si guud ugu faahfaahin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable inta ka shaqaysa oo dhan iyo madaxdeedii. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin fursadan fiican aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed aan kaga siin karno mataqaanaa talo dhakhtar. Markaas kadib, Cabdiqaadirow, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib, Cabdiqaadirow, su-aasha aad i weydiinayso waa oo caawa programka aan rabno inaan sameyno waa beerka. Beerka muxuu yahay? Muxuu ka dhisan yahay? Cudurrada ku dhaca maxay yihiin? Ayaan ka hadlaynaa caawa. Markii aan beerka ka sheekeeyo, horta dhanka midigta ayuu saaran yahay beerka. Marka ha saaraado beerka, muxuu qabtaa shaqo? Shaqo aada iyo aada u culus buu qabtaa beerka. Haddii uu kaa baxo, qof bini aadam noolaan karaa ma jiro. Maxaa jira dhe, cuntada aad cunayso iyo waxaad cabayso oo dhan waxay marayaan beerka. Caloosha markay ku dhacaan kadib beerka la geenayaa, meeshaasaa lagu sifeynayaa. Marka lagu soo sifeeyo ayaa dib loo soo celinayaa, dhiigga lagu soo shubayaa. Markaas wixii wasakh ana caloosha hoos bay u degayaan, wixii wasakh kale oo biyo ana keliday tegayaan. Meeshaasaa wasaqii uu kala soo saaray beerka kala saaray ayaa meeshaas suntii, wixii sun ah ayaa daadanaysa. Suntaas oo haddii beerka laga hayo aan jirkaaga ka baxaynin, ama haddii laga hayo keliyaha aan ka baxaynin, ama caloosha haddii laga hayo, weliba micdaha haddii laga hayo aan kaa baxaynin, ay kugu hari karto. Meesha ay ka imaanayso waa beerka. Cunto kasta aad cabto iyo wax kasta aad cunto, beerka lagu sifeynaya. Marka beerka waxaa ku dhica cudurro badan baa ku dhaca. Cudurra qaarkood hadda ka horna waa sheegay, haddana waan ku celinayaa. Cudurrada qaarkood galmada ayaa lagu kala qaadaa, ayaa lagugu dhiibi karaa. Cudurrada qaarkood dhiig in lagugu shubo ayaa aad ku qaadi karaysaa. Cudurrada qaarkood waxaad ka qaadi karaysaa haddii ilkaha bir wasaq ah lagugu geliyo ama cirbad wasaq ah haddii oo nin kale cudurkaas qaba lagu duray, lagugu duro adiga, Laftigiisa waa qaadaysaa haddii nabar uu kugu yaalo, qof dhiiggiisa cudur qajir ku jira, haddii dhiiggaas ku gaaro laftigaagu kugu dhacaya.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada gala uurku jirka. Wuxuuna doctorka kasoo shaqeeyay qeybo badan oo dunida dacaladeeda ka mid ah. Hadda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayuu isbitaal ka furtay, isbitaal oo la magac baxay International Health Center. Haddaba daryeel dumarka iyo caruurta danyarka midkan waxaysan, Doctor Cali Macow Aweys ayaa usoo degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Doctor, cudurka aan ka hadlayno waa cudurka inta badan beerka gala. Siyaabooyin kala duwan buu qofka cudurka ugu dhacaa. Horta qofka cudurkan haleelayo qaab noocuu marka hore u dareemaya inuu cudurkan ku dhacay?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Beerka waxaa ku dhici kara horta waxa ugu fudud waa inflammation wax la yidhahdo ama infection. Hadduu kugu dhaco beerka, waxaad dareemaysaa dizzy wax la dhaho, wareer, madax wareer, caajis badan, hurdo badan. Marka haddii cudurrada qaarkood uu jirka uu ku dhaco, beerka ku dhaco, kor cuncun baa kuu imaanaya, jirkaaga dhan baa cuncunaya oo cuncun aadan garanayna meeluu ka yimid, laakiin lama garto badi. Daawada cuncunkaa lagu siinayaa, allergy baa ku haya lagu leeyahay, xasaasiya ku haysa. Xasaasiya maaha, laakiin beerku ka socdaa. Lama garto sida ugu badan tahay, ma gartaan dhaqaadiyo dadka, lama garto, waa dhib badan tahay sida lagu garto. Horta mid waa inflammationkaas ama infectionkaas galaa. Waxaa jira cudurro hadda la yaqaano oo la yidhaahdo hepatitis B iyo C, cagaarshow baan dhahnaa. Waxaa kaloo jira hepatitis A mid la yidhaahdo. Hadda weliba waxaa soo baxay kuwa kaloo cusub, D iyo E la yidhaahdo oo cusub. Laakiin markii aan kuwa cusub hadda aan ka baxno, B iyo C ayaa na khuseeya iyo A-ga. Hadda A-ga markii la yidhaahdo, haddii qof kasta waa yaqaanaa cudurka la yidhahdo laba biyoodka. Iga raali noqda. Laba biyoodka wax kale maahan, markii aad magaalo ka soo baxdo, magaalo kale aad tagto ood biyo cabto, shuban iyo matag baa kugu dhacaya. Marmar waad cagaaranaysaa, cagaar baad noqonaysaa, indhihii baa ku cagaaranaya, hepatitis A. Marka hepatitis A-gaas waa annaga Soomaaliya inta ninkan markii la yidhaahdo war cagaarshow baa ku dhacay, hala gubo, gacnaha la iska gubi jiray. Gacnahaas haddii lagaa gubo, 2 wiig ka bacdi cagaarkii wuu kaa bixi jiray. Gubitaanka wax uu kaa taray alla abuurtay ma jiro. 2 wiig ka bacdi hepatitis A-ga isagaa iska baxaya, sidiisa uu baxaya, ma kugu haraayo. Shubankaas iyo mantagaas markuu ku wareeriyo oo xoogaa uu ku dhibo, 2 wiig ka bacdi banaanku u baxaya. Laakiin waxaa jira cudur la yidhahdo hepatitis B ama C la yidhaahdo oo galmada lagu kala qaado, sidaan soo sheegay, ama dhiig haddii lagugu shubo ama cirbido oo wasakh ah haddii lagugu duro ama ilkaha haddii lagu geliyo wax wasakh ah, B-ga iyo C-ga ayaa kugu dhici kara. C-ga waa khatar, aad buu khatar u yahay maanta. Laakiin adduunka aan ku nool nahay casri baa la joogaa, dawooyina laga helay oo aad qaali u ah, aan rakiis ahayn. Hase ahaatee cuduradaas waxaa looga badbaadi karaa marka aad guursanayso gabar aad guursanayso ama ninka ragga oo gabar nin rag guursanaysa inaad isbaartaan cuduradaas maanta oo casriga oo la yaqaan, hepatitis B iyo C iyo HIV. Inta la iska baara la ogaan karaa hadduu qofkaas cudurkaas qabo. Dhibaata ma laha. Hepatitis B iyo C hadduu qabo, waxaa lagaa durayaa, injection baa lagu siinaya, cirbadooyina lagaa durayaa, waa laga hortegi karaa, waxna ku gaari maayo. Ninkii haddaad jeceshahay ama naagta haddaad jeceshahay waad guursan karaysaa, dhibaato ma laha. Marka cuduradaas khatar waaye, hadday kugu dhacaan marka ugu dambeyso wuu ku dilayaa oo ku dili karaa. Waxaa jira cudur kaloo difaaca jirka ka yimaado, immune systemka ka yimaado. Kan immune systemka ka yimaado laftigiisa waa dhibaato badan yahay, laftigiisa dadka wuu dilaa, beerkaagaa iska weynaanaya, baruur buu yeelanayaa, cirrhosis hepatis waxa la dhaho ayaa kugu dhacaya. Marka ugu dambeysa dhiig baa hunqaacaysaa oo dhibaato buu ku gelinaya. Haddii laakiin goor hore ee cudurkaas lagaa arko, waa lagaa dejin karaa oo lagaa qabsan karaa oo dhibaatadaas wax badan ayaa kaa degi kara. Marka talo dhakhtar waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, haddii cuduradaas aad isku aragtaan oo aad isku aragtaan dibiro badan oo aad isku aragtaan maaragtay laabjeex badan, aad isku aragto maaragtay hawo badan kaa soconaysa ama daaco badan kaa soconaysa, ama markasta aad dhahayso war aniga cunta maba cuni karo, waa dherganahay, subax haddaan soo tooso waxba ma cuni karo, waa dherganahay, dhereg baan dareemayaa, calooshii baa bararan, beerka iska fiiri, ganaca iska fiiri, xamiitada iska fiiri, caloosha iska fiiri. Marka haddii intaas la fiiriyo waa lagaa ogaan karaa. Laakiin cudurka la yidhahdo cagaarshowga Iyo kuwaasoo dhan waa wax laysku daarto oo 99% daarasho ayuu ka yimaadaa.
Doctore, dadka inta badan waxay ka cawdaan in cudurkan beerka ku dhaca markuu qofka uu ku dhaco midabka beerka uu isbedelo oo kale. Isbedelka midabka beerka muxuu ku yimaadaa? Xaaladaasoo kale qofka ay qabsatase maxaa xal u noqon karaa?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jirtaa qofka inuu cagaaranayo, cagaar buu noqonayaa. Ninka madowga ah oo aada u madoonu waa sii madoobanaya, madow zaa'id oo yeelanaya aan lagu garanayn, aan qurux badnaynba. Madowgaas markaad aragto meel qurux badan maaha. Madowga waa aad buu qurux badan yahay qofka hadduu madow yahay, laakiin markii beerka laga hayo madowgiisa wuxuu noqonayaa dhuxul buu noqonayaa. Taas ayaa lagu dareemayaa. Laakiin badi waxa waaye dhakhtarkan u tag, ka tag, kaas u tag, ka tag, kaas u tag. Marka dawada hadday kaa badato laftigeed cillad baa imaanaysa oo dhibaatay ku imaanaysa. Marka haddii aad marka toos u tagto nin cudurkan wax ka yaqaan ayaa 100% fiican, inta mataqaana aan lagu tijaabinin daawooyin qaarkood aan tijaaba la gelin. Soomaalidu waxay ka cabataa badi markii dhiigag laga qaado oo baaritaan fiican loo diro, qaali bay ka cabataa. War caafimaadka wax ka qaali badan ma laha. Caafimaadka ugu qaalisan wax la heli kara ma aha. Laakiin haddii lagu baaro oo si fiican lagu baaro oo baaritaan guud oo fiican aad gasho, cudurkaaga waa la helayaa, dawadaadana waa la helayaa. Marka waa dawoobaysaa, wax ka fiicanna ma laha. Haddii caafimaad aad qabto wax walba waad heli kartaa adduunka, wax aan la gaari karin ma leh.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada gala uurku jirka. Wuxuu doctorka kasoo shaqeeyay wadamo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Ingiriiska. Hadda wuxuu saldhigtay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii ee magaalada Nairobi, 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Cilaale iyo ciddii doonaysa Doctor Cali Macow Aweys waxay kala xiriiri karaan lambarada shaashadna kaga muuqda iyo weliba isbitaalka International Health Center uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waan isku soo laaban doonaa, balse waxaan doonayaa inaad iminka mar kale kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa oo ku saabsan isbitaalka Doctor Cali Macow Aweys oo ka furtay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, xaafadda 12 Street. Kusoo dhawaada isbitaalka International Health Center ee Doctor Cali Macow Aweys uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Qadar xiise kadib, Doctor Cali Macow Aweys, beerka inta badan dadku waxa ay sheegeen in mararka qaar xataa dulduleel iyo waxaas uu yeesho. Marka beerka markuu dulduleel noocaas uu yeesho, xal ma leeyahay? Maxaas lagu daaweeyaa qofka dhibaatada noocaas ah ay soo gaarto?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta dulduleeladan kuu sheegayaa wuxuu ka yimaadaa meelal badan. Haddii hepatitis C-ga, weliba B-ga maaha, C-ga oo isku bedela si u badan yahay kansar inuu noqdo, dulduleelkaas uu keenayaa. Hadduu dulduleelkaas keeno qofkaas, naxariis janna Allah siiyo, waa sida loo caawinaa way adagtahay, iga raali noqo, way adag tahay sida loo caawino. Waxaa jira cudurro kaloo kasoo dilaaca caloosha, mindhiciraha, colonka loo yaqaano, waa ka hadli doona.